Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah nimankii la odhan jiray Fano oo hubkii ugu faraha badnaa ay gacanta kaga dhigtay dowladda Itoobiya iyo weliba weerar xoogan oo ay ku hayso xoogaga Fano, inkastoo saraakiil u hadashay ay sheegeen inay dharbaaxooyin xoogan ay ku dhufteen ciidamada makalakayaaga ee ka howlgalaya deegaanadaasi. Dhanka kale, dowladda dalka Suudaan ayaa sheegtay in markab hub, taangiye iyo weliba agab kale oo military isugu jira ay gacanta ku dhigeen, kaasi oo loo waday xoogaga Dacmu Sariic ee in dhawaalaba dagaalka kula jiray dowladda dalkaasi Suudaan. Maxaad kala socotaa wiilkii yaraa ee Caliyare lagu magacaabi jiray oo ay raadinayaan ciidamada booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida? Waxaana la tilmaamayaa in buurta sare waa meesha laga xukumo dowlad deegaanka Soomaalida ee in dhawaalaba ay raadinaysay wiilkaasi, inkastoo ayagu ay leeyihiin waraysi gaara ayaanu ka qaadaynaa. Haddaba wiilkaasi iyo meesha uu ku dambeeyey ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qaada dhigi doonaa. Itoobiya oo wada dhulballaarsi, taasi oo laga wado qowmiyadda Oromada ah, aan idhaahday in ay soo degto gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, qabsatana dhulka beeraleyda iyo weliba dhulka istaraatiijiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Tuli Guuleed oo weliba xaaladeedii cakiranta ayaa sidoo kale aad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Dhanka kale, asxaabta deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamayaa in ay faragelin xoogan ku hayso dowladda federaalka Itoobiya, taasi oo ay walaac xoogan ka muujinayaan xubnaha sarsare ee aan idhaahday asxaabtaasi. Waxaana daawadayaal barnaamijkaas sidoo kale aad ku maqli doontaan dalka Soomaaliya iyo jihada haatan uu qabsaday, ma mid saxan baa mise waa mid uu shaki weyn ku jiro? Waa aad ku maqli doontaan. Warar kale oo dalka Jabuuti ku saabsan ayaad sidoo kale daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena. Waxaa barnaamijka igula sugan stuudiyaha saaxiibkay Doctor Shido oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Geeska Africa. Doctor Shidow, soo dhawow. Waxaynu ku bilaabaynaa hubka laga qabtay nimanka lagu magacaabo xoogaga Faano iyo dagaaladii ugu dambeeyey.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Frog Gudow. Hub aad u tiro badan oo loo waday dagaalyahanada Faana oo laga soo gelinaya dalka Suudaan ayaa sida ay sheegeen militariga dalka Ethiopia ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen, iyadoo waayadii ugu dambeysay Faanadu ay dooneysay inay qabsato xuduudka dheer ee Suudaan iyo Ethiopia u dhexeeya. Dagaalada culayskoodana ay halkaasi ay ka soconayeen ama ciidamada Faanadu ay xoog saarayeen ama awoodooda koobaad ay iskugu geynayeen xuduudkaasi. Marka dagaalka u dhexeeya ee militariga Ethiopia iyo Fano ayaa muxuu yahay mid aad u xoog badan oo lagu dagaalamayo xuduudaha si ay qolo walba ay u hesho meel ay taakuleen ka hesho ama taageero ballaaran ka hesho, iyadoo sidaan wada ogsoonnahay dalalka Suudaan iyo Masar ay mar kasta taageeraan cid kasta oo dowladda Ethiopia dagaal kula jirta. Maxaa yeelay Suudaan iyo Masarba waxay u arkaan Ethiopia inay caqabad ku tahay noloshooda ama jiritaankooda, sida webiga Abay ee maaragtay dowladda Ethiopia ay weli dhismaha ay ka wado ama biyo xidheenka aadka u ballaaran ee Ethiopia ay sheegtay inay korontada ama quwadda korontada ee Afrika ugu weyn ay ka sameynayso. Marka iyadoo hardamayaashaas aadka u ballaaran ay jiraan ayay dowladda Ethiopia sheegaysaa inuu hub aad u tiro badan ka imanayo dalalkaasi soona galaya dalka Ethiopia. Mana aha baa la yidhi markii ugu horreysay ee la qabto hub Suudaan laga soo tallaabiyey oo nimankan dagaalyahanada Faanada loo wado oo ciidamada Ethiopia ay gacanta ku dhigaan. Dhowaan ayay ahayd baa la yidhi markii hub aad u tiro badan xuduudkaasi laga soo saaray oo goob hubka lagu keydiyey oo nimanka Faanadaha loogu baangeeyey oo maaragtay ay aad ay halkaas uga heleen taageero aad u ballaaran. Marka Faaniya dowladda Ethiopia way hayaan, dagaalkooduna ma aha mid xasilaya, ma aha mid maaragtay istaagaya, maaha. Qolo walbana waxay rabtaa iyadu inay adkaato, guushana ay ugu dambeyso. Marka Faanadu waxay u taagan yihiin inay dhaxalka Abiy Axmed ayagu qaataan, waana dhaxal aad u adag waayo oo tartan iyo dagaal iyo dhimasho badan iyo dhiig u baahan waayo. Qowmiyadda Axmaaradu waa halka fursad ay hadda heshay ahaa inay Abiy iyadu ay hadda ay ka adkaato. Haddii ayagoo dagaalkan galay halaagan ku dhacay dadkoodii ay qaxeen 100 milyan ay ama heshiis qaataan ama laga adkaaday, taariikhda Axmaaradoo dambe lama arki doono.
ay heshiis qaataan,
Abiy Axmedna ama asagaa iska tegi oo qof Oromo xilkan uga tegi ama qolo kale unbuu Ilaahay u bixine, laakiin Axmaaradu waa halkii isku day ee ugu dambeeyey ay sameeyaan ay ku doonayaan in ay dalkani ku qabsadaan. Markii hore siyaasad bay Abiy kula heshiiyeen oo ahayd gobolka Tigray markuu dagaalku ka dhacayay, qorshe ay siyaasadda wateen baa ahayd oo ahaa markii Tigray laga adkaado inay Abiy ay inqilaabaan. Tii way u suurtageli weyday. Heshiis ay Abiy la galeen waxay ahayd inay marka ugu dambeysa isagu xilka ku-xigeenkiisa Axmaara uu ku wareejiyo. Tiina waxay arkeen inuu soconayo, Abiy Axmed uu awood iyo Demeke Mekonnen uu meesha ka saaray.
Nin ku-xigeenkiisa ah ama agaasimaha arrimaha dibadda inuu ninkaas iska maamusho, ninkana uu maqaar saar yahay, iyagana inuu matelin waxa uu qaban karayo ama shakhsi Axmaara uu ka saaciideyn karana arrimaha dibadda iyo xafiis kaleetana aynay jirin. Marka qoomiyadda Axmaarada go'aankay qaatay ayaa wuxuu ah inay qori wax ku qaataan, maadaama ninkan Oromka una wax xalaa rabin. Oromaduna qorshahay qaatay inay tahay weligiinba adduunka waa majority iyo minority, majority inay dalka Ethiopia ku maamulaan. Haddii barnaamijkii ahaa xisbiga laga tago oo dimuqraadiyadii oo food loo tagan, idigaa ugu tira badan oo dalka Ethiopia food ku qaadanaya. Haddii kaleetana tira awoodeed oo dhaqaale iyo ciidan bale iyo population ku qabsada dalka Ethiopia oo qolo walba gaarkeeda u caburiyeen. Qolada kaliya siyaasadda ay kaga baqayeen Tigray waa Tigrayna waan ogeyn meeshii la iskala dhacay iyo wixii ku dhacay iyo jugtii gaadhay oo u baahan in muddo dheer la darso ama ay Tigraygu ay qaabka kaliya ku soo laaban karaan qudhigooda uu dagaal uu yahay, oona Tigray oo dambe ayna nooc siyaasadeed kale ku iman karin, laakiin qorin ay wax ku qabsan karaan. Marka Axmaaradu barnaamijka ay qaatay iyo jihada ay qaatay ayaa wuxuu yahay inaan qori un ku qaadano. Ninkan si kale wax laga qaadan karo, Ormo tirana wax lagagama qaadan karo, qalin iyo siyaasadna wax lagagama qaadan karo. Ayagaba kaa tira badan, kaa aqoon-yahansan, inkastoo dee tiradooda iyo aqoon-yahankooduba uu markasta ay meele duleesho, meele dabeyle ka socoto. Sidaa ay tahay haddana qoladan waxay qaateen, maadaama Tigraygii niman cuqdadaysan yihiin oon Oromo aan garab soo siinin, oo Tigraygii niman dee way irdhoobeen Tigray, sibay u irdhoobeen Tigraygu, waxay u irdhoobeen in ay Ethiopia dhan iskugu tagtay, waa niman cuqdadaysan. Marka waxay isdhaheen inigii Oromaa iska soo horbaxaan. Dee Oromaduna way sheegeenba, kii baa sheegay Birhanu Jula, wuxuu yidhi annaga ciidanka annaga waxaa ka tagay badan buu yidhi electronigan iyo teknolojiyaddan isticmaal ayaa ka horreeyay. Marka qolada Oromadu xeeladda isticmaalaan baa taasa. Oromadu waa dad tiro badan, 1 milyan oo askari way awoodaan Oromadina hal maalin ku soo diiwaangeliyaan, laakiin halkaa malyan waxayna la dagaalami karin 200 oo Axmaar ah ama 100 Tigray lama dagaalami karaan. Dhammaantood dhabarka ayay jeedinayaan oo qoryaha way daadinayaan. Marka qolada Oromadu go'aan waxay ku qaateen inay teknolojiyadda bartaan. Oromadu oo waddanka teknolojiyad ku haysan karaan, teknolojiyad ku haysan karaan maxaa waaye? Waa inay drones iyo Bayraktar B2 B2 B baa lahay TB2 dii balaayadaa soo baxda hadda iyo shimbirahan soo baxay in la isticmaalo.
Bayraktar TB2, ha.
Burhaan Jula wuxuu yidhi ciidanka annaga 500 ee dagaalamaya ee furun aan geyno waxaa nooga taya badan buu yidhi hal Bayraktar taas oon dagaalka gelino yaa nooga taya badan buu yidhi. Oo baabi waa maalinka dhaweyto duqeymihii ka dhacay gobolka Axmaarada, ayagoo guluf oo Axmaara intay soo duushay oo ay soo dhaqaajiyeen wixii gaadho oo ay soo daabuleen oo ay rabaan furinta hore inay keenaan, ayay bahasha shimbirteed bay dhexda kaga hortagtay. Hal qof kama baxsan, halaal bay u togatay, intii gaadiidkay wateen halkay ku dhalaalisay. Ma raggaasaa soo kici marka haddiiba guutadii loogu talagalay, guutadii ay u magaciyeen bandad mandad ay u bixiyeen, ay rabeen inay gobolka Axmaarada hal mar ku soo afjaraan, haddayba shimbirtaasi baabis wiil Oromaana ku dhiman, hawshu way adag tahay. Marka Ethiopia nafsi baa la kala gelayaa, nafsi waxbaa socda meeshan, ama qoomiyadaha la waayi doonaa oo dad cusub baa Ethiopia lagu beeri doonaa, ama waxay noqon mid aan la mahadinin oo halaag Ethiopia uu ka dhaco. Marka ugu dambeysana horta Ethiopia isma cafin doonto. Qolada Oromadu dembiga ay galeen Ethiopia hore is cafin jirtay. Tigray markay yimaadeen ee waddanka Ethiopia ay qabsadeen waxay ahayd baan u malayn 1992 meed
91-dii.
91-dii Ethiopia markay qabsanayeen Tigraygu jamhad bay ahaayeen, waxaana la socotay Shacbiya la socotay, jamhadda Shacbiya ayaa ka garab dagaalamaysay oo la socotay. Markay Ethiopia qabsadeen dadka mayna isirsafeen ku bilaabeen, mayna dhan wixii lagu sameeyay dadka arjanan, laakiin hal qola yar laayeen, qolada Axmaarada iyo godad u qodeen oo siyaasiyiintood god ku guraan. Saacadda godadkii meel ku yaalaan lama garanayo. Waagii Axmaarada aad bay Tigrayga u laayeen, laakiin qowmiyadahan kale ee dalka Ethiopia dee wixii fikradooda ka soo horjeesaday iyo dee wuxuu xabadda iska jidhay mooyeen, sida qolada keliya la dhaho Tigraygu way laayeen markay dalka qabsadeen Axmaar ahayd ee wax sheegata ee dhahan siyaasiyiintana god baa lagu guray, saacaddan godkay ku jiraan meel ku yaalaan lama garanayo, Tigray basaa garanaya god lagu aasay iyagoo nool nool. Marka Ethiopia isaa Tigray Oroma been tiri, marka wax dhan Oromo waxay been tiri, Tigray bay liqday, Axmaaray liqday, kuwii kaloo dhan intii cagaha dhulka loogu dhuftay sida Soomaalidii yaa waxaa la horta dhul maba lahadinba. Hadda Soomaalida cagaha dhulka loogu dhuftay, ninka Oromka iyo gabadha Oromada meesha doontay deegaanka soo geli karaan, sharci askariga lagu booliska ma weydiin karaa hadayba Orom tahay, way kaa sharaf badan tahay, lama hadli kartid, wayba ku xidhiba, way ku dacweyn. Marka Canfarta hoose oo kale way iska galayaan. Qolada keliya ee Oromada hadda xabadda ku ridaysa ee loo geli karin waa Axmaarada. Axmaaradu xiniyahooda ay fuleen meelay tabar dhigtaba way dagaalamayaan Axmaaradu. Wada qorshaha ay qaateen baa yahay qorshe dagaal, laba mid soo gal waay, ama geeri ama guul. Inaan baaba'no oo isirsafe inagu dhacdo la dhaho Axmaaro waa la waayey, gebi ahaanba Axmaaro saaxaday ka baxda, wixii kaletana waa in Oromo sheegto, iyo in aan guulaysano oo nimankan aan ka aargudano. Horta Oromo laba qolaa sugaysa, waa Axmaariya Tigray. Mid kastoo Itoobiya qabsada wuu baabi'in. Waa in ay sugaan geeri, waa inay sugaan waay.
Haddii maxayba geri sugaya, iyagiibaba haysta oo Xukunkiiba haystaanba Abiyana wuxuu leeyahay.
Maya, Haysashadu waqti waaye siisa baasha kulama dhalanin. Waxaa laga yaabaa isbedel kale inuu yimaado. Anu waxaan ka hadlaya waa isbedel. Isbedel kasta oo labada qowmiyaed ka yimaada xaggooda, Oromo waa inay ku talagasho intay dileen saddex jibaarka in la dilayo, waa inay geerida ku talagalaan.
Horta
Qudhigoodu way dagaalamayaanoo ayaguna geeri ama guul bay dhahayaan, sababta way ogyihiin inaan la deynin. Marka Etoobiya in la kala diro iyo inuu dagaalkaas wax u dhexeeya male, qorshe kale looma hayo Etoobiya.
Horta habeen dhaweyta waxaa ka doodayay mustaqbalka Oromada iyo dalka Itoobiyaba aqoon-yahan fara badan oo u dhashay Oromada.
Hay.
Waxay dhaheen anaa garo iyo gurba, maadaama Amxaaro ay dee caqabad ku noqotay jiritaanka Itoobiya. Iyagu dee Itoobiya, magaca Itoobiya hadda wataan.
Oromada.
Oromada jiritaankii maxaan ku dhahay qoladan kale iyaguna Tigrayga ayuu diidan yihiin.
Ha. Ha.
40-ka sane ee soo socota Oromo dhaqaale iyo caqli iyo maskax iyo waxay wax ku hogaamiyaan way leeyihiin bay dhaheen.
Dee suurtagal ma ciddaa wax sugi karta Oromo male.
Waxay kaloo dhaheen 40-kaa sane ee soo socota isbeddel baa dhici oo jiilkan hadda ee Oromada cadowga ku ah meeshaan ka saarayna way dhammaanayaan.
Wax sugaya male. Hay.
Jiil cusuban anagu barbaarinay ayaa soo bixi baa layidhi.
Hay.
Soomaalida laftigeedu waxa weeyaan oo Oromo ku jiro.
Oo Oromo ammaansan, Oromo qalbigooda ku jiro. Hay.
Soomaalida laftigeeda ama taxorta ha noqoto ama deegaanka ha noqotona waa in la dhalan gediyo oo ay noqdaan mushakal oo dad fara badan oo maxaan ku dhahay Oromaa lagu dhex beero.
Oromo lagu dhex beero, naago gabdhahoodan la guursaday ayaguna wax guursadaan.
La guursado waxaa marka geeska Afrika inuu Oromo isu bedelo yaan doonaynaa bay leeyihiin.
Ha. Hay.
Marka seed adigu markaas ku leedahay 40-kaas sano waxbaaba ka hor iman karaa qaabkeed, inkastoo dee tii Rabbi ay jirtaba?
Maya, tii rabbina way jirtaa, cid sugaysana dee maba leh.
Yeah.
Axmaaro horta dagaalka hadda way wadaa, xiniyaeda fusha tabare meel dhigta baashan way wadaysaa intay dooni ha qaadato.
Haye. Haye.
Tigrayna waa niman soo dagaalamay, haddana waxay sugayaan Axmaaro dagaalkeed meesha ku beeshubto. Hadday Axmaaro Oromo ka adkaato oy Oromo ay jebiso, laba mid waaye: inay nimankan Abisinia wada hadlaan oo heshiiyaan, oy ku heshiiyaan waa nimanka waan ka adkaanay, waxbaa inagu dhacay, waa gabageena nasabadeena meesha laga saaree, intaan u heshiino nimankan aan xiniyaa u siibno oo anagu aan wax qaybsana, labadan aan qaybsana baashi, iyo in ay Tigray qudhigoodu ay sugayaan bal awoodda military iyo madaxtooyadan shimbiraha ku shaqaysata inay cararto, kadibna ay Axmaarada dhabar kaga dhuftaan oo Tigraygu meesha ay galaan. Labadana ma heshiinayaan oo Axmaaradu kow waxay ka ahayd dadkii isirsifaynta iyo qaadooyinka iyo biraha iyo bircanjeerada ka gurtay gobolka Tigray. Magaalada Makale markay qabsadeen, dadkii markay guryaha kusoo laabteen hataa bir canjeera looguma iman, bakeeriyada qaadooyinka bay Axmaarada guratay. Nimankii qaadooyinkii bakeeriyada gurtay iyo Tigrayguna isma aaminayaan, oo waa nimanka Oromo soo hogaamiye yidhi nimanka nala baabiya. Marka dhaxal waxay wateen Axmaarada, fikrad ah waxay wateen Oromo wax ma haysan karto. Oromo haddaad Axmaara tihiin, maalinka aad ka hor timaadaan aad go'aan ku gaadhaan aad xirus ka tugtaan, hal habeen wax inaga hor istaaga mala ku jira. Laakiin wixii been buu noqday, wax ay wax mudan baa wax kale isu bedelay.
Waa saas weye.
Waa
Qodobka inagu xiga waxa weeyaan nimankii la oran jiray Dacmu Sariic waxaa loo soo raray markab idil oo taangiye iyo hub iyo beebeeyo iyo wixii wax adduun oo idil baa loo soo raray, laakiin nasiib darro waxaa gacanta ku dhigtay baa la yidhi militariga dalka Suudaan.
militariga gacanta ku dhigeen. Ha.
Yaa u soo raray? Ma Imaaraad?
Horta Suudaan faragelin aad u ballaaran baa ku socota oo dalal aad u tiro badan ah.
Haye. Haye.
Waxaan ogsoonin shirkii urur goboleedka IGAD in lagaga hadlay xabad joojin, Suudaan in xabad joojin laga gaadho oo xabadda la joojiyo. Waa kii ninkii Dacmu Sariic maa la dhahay kii hogaaminayay, waa kii lifeka lasoo geliyey ama barnaamijkii lasoo geliyey kasoo qayb galay shirka.
Ha. Urur goboleedkiiga.
Ha, Cabdifataax Burhaan waa kii meesha joogay, waa kii heshiiska ay gaareen. Sidaa ay tahay heshiiska isagoo socda, qolo walba waxay isku dayeysaa inay hawsheeda iyo dhismaheeda iyo abaabulkeeda ay wadato. Suudaan horta faragelinta ku socota adduunkan dhan baa ku kala jabay. Xataa dalalka qaaradda Africa qaybo la kala safan baa jira, qaybna mucaarad kala safan, qaybna muxaafid kala safayin. Etoobiya inaad aragtay ee inkaarta ku dhacday qayb bay ka tahay la safashada oo Dacmu Sariican Etoobiya hub qaybtay qayb bay siisaa. Laakiin hadda hubka ay military ku dhawaaqeen inay gacanta ku dhigeen waa military, hub military aad u culus waaye. Suudaan baana iyo hubkaasi soo gelayay, markab aad u weyn buuna saarnaay oo militariga ayaa gacanta ku dhigay. Militariga ayaa gacanta ku dhigay hadda, oo markab wuxuu ahaa taangi wadayba iyo hub qalab iyo qolob diyaarada lagu soo wax walbuu waday. Laakiin laba dal mid unbaa soo diray, ama Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, labadan bay badan tahay. Maraykanka xataa ku dar, laakiin Masar iyo dalal kaleeto, Qatar oo kaleeto ay tahay militariga taageerayaan. Marka sida wix haddii lala kala safto wuu dhibaato badan yahay. Adna waxbaa lagu siinaya, kuwana waxbaa la siinaya. Marka wixii waa lasku hubayna, waa lasku qalabayna. Waa sida hadda dhibaatada Soomaaliya ka taagan. Adduunku wuxuu leeyahay maya nabad baa lagu wada baaqay. Hadda waxaa laga ninka markab sokor soo raray ee kharashkan artay uu kaga baxay ee hubka lidka diyaaradaha iyo taangiyada soo raray ee lacagtiisii kasoo bixiyey, inuu maantana Suudaan ugu sheekeynaya laga ama uu safaarad ku leeyahay, uu leeyahay laga yaaba Suudaan nabad waa in laga dhigo.
Adig dowladda ku leeyahay Suudaan waa inay nabad noqoto, waan taageersannahay. Haddana sideeta kuwan soo hubeynaya nabadda uu sheegay waddanku leeyahay inay ka dhalaysa mucaaradku u wada aadna afka kugu sheegay magacaaga, laakiin mucaaradku rabaa inay qabsaan meesha. Marka hubkan aadka u culus bay militariga Suudaan gacanta ku dhigaan, waana ugu hambalyeynaya inay militariga Suudaan ay gacanta ku dhigaan. Qolyaha jabhadda caloosho shaqaystayaashana in mustaqbalka gacanta lagu soo dhigi doono ayaa u badan tahay. Dalalka militariga aadka u jecel waxaa ka mid ah dowlado badan sida Soomaaliya iyo Kenya, dalalkaasa taageersan hubkaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. War hadda soo baxaya oo isla ku saabsan Suudaanta wuxuu sheegayaa in safiirka Imaaraadka u fadhiyey dalka Suudaan, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Khartuum, in caydhin cagta loo geliyey oo uu ka baxsaday caasimadda dalkaasi, loona qabtay saacado kooban, iyada oo dowladda dalkaasi Suudaanna si toos ay ugu eedeysay in hubkan tirada badan ee ay gacanta ku dhigeen in uu ka yimid dhanka Imaaraadka. Dadka ka faallooda siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxa ay ku eedeeyaan Imaaraadku meelaha uu galay in uusan khayrba weliga ku sameynin, sida dalka Yemen, Libiya, Suuriya iyo weliba wadamo fara badan oo Carbeed. Waxaana la yidhaahdaa waa gacan yarayaasha wadamada reer galbeedka ee loo soo diray wadamada Islaamka gebi ahaanba inay burburiyaan. Haddaba Dacmu Sariic oo in dhawaalaba ninkan ugu sarreeya ee haysta uu ka ganacsan jiray ama ganacsi xoogan uu kula lahaa dhanka dahabka ayaa la tilmaamayaa inay kusoo daabulayaan hub aada u fara badan oo ay ku doonayaan in gebi ahaanba dalka Suudaan ay saaxada kaga saaraan. Intaasi haddii aan kaga gudubno, waxaa daawadayaal inoo soo socdo qodobo xiiso badan oo ku saabsan caliyarihii dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxtooyada kaga dhawaajiyey oo ciidamo Liyu Boolisa lagu bixiyey, iyo weliba warar kale oo ku saabsan aan idhaahdee Qolaji iyo weliba deegaanka Oromada oo gebi ahaanba bilaabay in ay la wareegaan dowlad deegaanka Soomaalida, iyo Soomaalidii oo huruda asxaabtii mucaaradka oo afkiiba juuqna gabay haatan aad moodo inay u muuqdaan. Haddaba aan dul istaagno Eritrea oo ciidamadii ugu faraha badnay soo dhoobtay xadka ay kala wadaagto waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Haddaba maxaa soo cusboonaaday oo haatan ka soo cusboonaaday waqooyiga dalkaasi Ethiopia? Waxaan dib ugu celinayaa saaxiibkay Shide oo asagu inta badan ka faallooda. Shidow, warbaahinta aada u qoraysa in ciidamo fara badan lagu soo xoojiyey ciidamadii Eritrea xadka ku sugnaa, maxaa soo kordhay?
Waxaa soo kordhay ciidamada dalka Etoobiya ayaa amar dhowaan lagu siiyey inay gacanta kusoo dhigaan saraakiisha aad ku tira badneed ee Tigrayga ee Eritreanku ay afduubteen. Eritreanku waayadan waxay bilaabeen inay ganacsatada Etoobiya iyo maaragtay oday dhaqameedyada iyo dhammaan cid kasta oo waxgarada inay afduubato ayay ciidamada Eritrea bilaabeen, oo xabsiyo waaweyn bay waxay ka samaysteen gobolkan ay gacanta ku hayaan Tigray, ayay xabsiyo waaweyn ka samaysteen oo ahaa inay halkaasi dadka lagu kala gato Etoobiyaanka, canshuur iyo dhaqaale aad tira badan iyo lacagana la dul saaro dadkaas si looga macaasho. Iyadoo militariga Eritrea aan ognahay inuu yahay military aad u tiro badan oo ciidanka Etoobiya inuu kaba badan yahay lagu sheego ciidanka dalka Eritrea, haddana uu yahay uu ciidan aad u tiro badan yahay. Sidaa ay tahay haddana Eritrea markasta dhaqaaqyada Etoobiya markay aragto waxbay sii xoojisaa oo ciidankeeda way sii badisaa. Marka dee Eritrea waxyaabahay diyaarinaysa waxaa kamid ahaa inay Etoobiya ay qabsato mustaqbalka. Etoobiya waxaa laga sugayaa dagaal inay soo qaado, oo Eritrea adduunka waxu sheegtay waa hore adduunka gaarsiis. Annaga hadduu dagaal runta waxayna anagu gobolka kama baxayno, gobolka dad badan baa nagaga dhintay. Itoobiyana mag way diiday inay bixiso.
$40 milyan.
40 bilyan way ka badan tahay lacagta ay rabaan.
Way ku darsadeen haddana.
Lahaa way ku darsadeen. Lacag waxay rabaan ay asiyaas intuu nool yahay dalka Eritrea uu dhaqaal ahaan u cuno ayay rabaan, oo dadkooda canshuur dhaaf inay sameeyaan. Marka Etoobiya waxay dhahay haddaan rabno inaan gobolkan ka baxno lacag intaasana sii. Lacagtaasi gobolka dhan dadka ku jiri ciidaba haddii la gado lacagtaasaa ka badan. Marka waxay leedahay dhulkiina marta inaan ka baxno magna siiya. Halkan waxaa nagaga dhimatay 40,000 oo askari yaa nagaga dhintay TPLF ku dishay waagii aan garabkeena siinayne. Anagoo qubuurihi askartanadan joognaaye ma baxayno, dhulka annaga ahaynayno. TPLF-na waa hadday nagu soo TPLF hanaga saarato xoog ama idinka Etoobiya oo dhan soo raaca, laakiin meeshan waa dhul Eritrea, kama baxayno. Eritrea halkaas taagan tahay. Adduunkana way u sheegtay, waxay tiri hadday xabad xagga Etoobiya ka soo dhacdo Addis Ababa la isku waraysan. Marka Etoobiya laga sugayaa inay tallaabada qaado.
Waxa weeye Shidow, horta aad baan u jeclaan lahaa, way nagu daahiyeenba.
Way socotaa, qorshe u socdaa, hawlo culus baa socda hadda aan ogahay oo halkaas tabin doonaa jira. Eritrea mar dhow iyo Etoobiya fooda way isgelinayaan, welibana Addis Ababa la isku waraysan doonaa iga qor, sababtoo tahay Etoobiya oo dhan Addis Ababa Eritrea la socotaa. Abi waa keligii Oromadiisa.
Maya, waa keligii Oromadiisii, laakiin waxaan jeclaan lahayn intay bahasha isku dhuftaan muddo 2 bilood kadib in ma garanaysaa la isku waraysto.
Maya, mama.
Arad kilo.
Mama, 2 bilood way badan tahay.
Hal bil bay kusoo afjarin usbuucayn.
Hay. Hay.
Xabaddu hadday bilaabato, Addis Ababa meesha loo oratamayo, nin walba wuxuu rabaa buurta inuu fuulo, asagu waa fuulo.
Hay. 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 Hay.
Tigray way bilaabayaan oo wadada weyn ee Jabuuti ay qabsanayaan, wadadaasi ku durdurnayaan oo buurtay tegayaan.
Hay. Hay.
Axmaara buurtay u socotaa.
Hay.
Eritrea waxay rabtaa qof ay rabto inay buurta saarto.
Hay.
Meesha waxaa la rabaa in laga dhiga Villa Soomaaliya, Villa Hargeysa, oo Eritrea ka macaashto oo cashuurtay rabtaa.
Hay. Hay.
Marka meeshaasi Abiy intuu xabadiisa la sugaya marka.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Dowlad deegaanka Soomaalida usoo dhadhacaynaa.
Ay, Caliyare.
Caliyare.
Hay.
Wiilkii shitay dowlad deegaanka Soomaalida.
Ah, weli baryahan ay baraha bulshada laga shaahaynayay.
Haa.
Hay.
Ma ciidan baa lagu bixiyey?
Ninkii Caliyara waa la raadinayaa.
Ko.
Musiibu noqday, siya musiibu noqday.
Hay.
Caliyare loo baaq baa loo diray oo inuu magaalada yimaadaa.
Hay. Hay.
Magaalada imow oo caanihii geela keen halagu waraystay baa la yidhi.
Hay.
Ninkiiba balaayu maa inta u tagtay duurku kale wuu jabhadaynaya keligii.
Hay. Hay.
Isagoo raanla in lasoo sawiraan malay.
Hay.
Liyu booliska u badnaa waa ku baxa baa la yidhi.
Hay.
Si ay wiilka yarka usoo arkaan bal da'diisa intuu leegyahay.
Hay.
Maadaama ay golaha wasiirada ay
Hadda markaa miyay xidhayaan mise maadaama golaha wasiiradu ay ka fadhiisteen, mise waxa weye waxbarashaa la geynayaa?
Ma wiilka laba waayo. Horta dad aad u tiro badan baa soo hadlay oo aqoon-yahano deeganka Soomaalida u dhashay, oo markay ay maqleen wiilkan yarka in go'aan laga gaadhayo maamulka gobolka Doolana ayba raadinayaanba, oo leeyihin wiilkaas waa in la keeno.
Hay. Aha. Hay.
Aqoonyahanka deegaanku aad bay baraha bulshada ay isu waraysteen oo media u mariyeen.
Mhm.
Dad waxay dhaheen ninkan waa in lasoo qabto horta, waa in madaxtooyada la geeyo, waa inuu madaxweynaha isla sawiro, waa in la dhaho ma naga haysaa kartoon busla, ma naga haysaa kartoon bahashi dhejisti ama tiix ilmaha reer Kismaayo xaar Maraykanka dhayeen, xaar Maraykanki ma naga haysaa, waa inaga hayaa, u qir madaxweynaha inuu wax bixiyo oo soo intii loo soo labiso in la dhaho geelaada aad dowladdaadana taageer, la shaqee dowladdaada.
Mhm. Hay. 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 Hey. Hay. Hay. Hay.
Kolley magacii TBL waxay kugu akhrida kugu jireen maskaxda kama fayoobide in la canaanto abaa la yar dharbaaxo ayay kuwa ku taliyeen.
Hay. Hey. Hey. Hay.
Kuwana waxay dhahen ninkan waa nin 15 jir oo maamaada iyo taariikhaha ba akrinaya, ninkan wuu iska gaabtay mooyeen, ninkan waa 40 jir hoos foofe, sharciga ha la hor keeno.
Hay.
Kuwana saasay dheheen.
Hay.
Kuwaa ku talinaya sharciga in la hor keeno.
Hay.
Kuwa maamul gobolka Doolar waxay leeyihiin waabaan marjinaynaaba, asaga dhan waa la marjin, lamaba arkayaba.
Hay. Waan dilaynaa.
Ha, waa la ciijin, waa la Kowdhe war 100 bay dilaan maalinkaas maati bay laayaane oy cagta soo mariyaane.
Ma dili karaan. Hay. Hay.
Kuwana waxay leeyihiin waa laga takhalus.
Hey.
Horta saddexaasaa loogu kala jabay, laakiin hadda bilaantiisa la raadinaya, hadda baadagoob baa loogu jiraa.
Hay. Marka Ninkii markuu jabhadaynaya hadda.
Ninkii geeli waa laga waayay.
Hay.
Habeenkii geeli markuu soo xaroodo unba soo seexdaa baa la yidhi.
Hay.
Maalinkina gudihiisa caagis maqda geeda hoos galaa.
Hay.
Wuxuu leeyahay bani aniga Cagjar baa israadsanayn.
Hay.
Wuxuu leeyahay aniga Cagjar baa israadinayn, madaxweynaha raadsanay meel kasta ku qorayaa baa la yidhi.
Hay. Hay.
Marka Caliyare nin balaayo noqday, balaayo ayuu noqday, inkaar kale soo baxday buu noqday.
Hay. Ayuu Maya, horta wiilka run buu ka hadlay.
Marka maamulkii Mustafa Hay.
Wiilka yara Fariidka run buu ka hadlay.
Hay.
Midda kale wiilka dad eheladiisa weydiiyo, ninkaan arkayso waa nin culus horta.
Hay. Hay.
Qur-aanka saddex jeer buu dhameeyey.
Maasha Allah. Hay.
Iskuulkana waxbuu Ha, iskuulkana waxbuu ku xarxariiqday.
Waa ninka maskaxdiisa furan. Hay. Mar buu iskuul marayba.
Weliba waxaa la ii sheegay qur-aanka cashir weligii loo mariyey dib dambe looguma celin.
Hay.
Cashir mar loo mariyey Dib looguma celin baa wiilkaa yar.
dib looguma celin. Waan gartay.
Waa nin maasha Allah xagga maskaxda ka ah.
Maasha Allah. Hay.
Xagga kale iskuuladana waxbuu ka looxjiitay.
Waxba ma ninku waxba fahansan yahay.
Ha, waa nin wax
Waaba ninka sheerta iyo lagta falowga garanaya.
Ha.
Xayaad ka barataa la yidhi dadku ma markaa arkaa dhammaantood ii sheer garada ma hayaan buu yidhi.
Ha.
Hay.
Waxbuu ka looxjiitay.
Waan gartay.
Marka laakiin anigu waxaan dhihi lahaa qolada dowlad deegaanka ee buurta wiilku ku mashquulaya yarkaa intay faraha ka qaadaan in ay waxbarasho iyo meel quman iyo iskuullada iyo kuleejyada yararka ku yaala magaalada Jigjiga ee tayada leh in ay dowladdu ka bixiso ay halkaa geeyaan yaa ila quman.
Fara ka qaada. Waayo hawsha ugu fiican waaye.
Ha, waayo wiilkan yarkaa waxa weeyaan maskax fiican baa saaran.
Mustaqbal buu leeyahay.
Mustaqbal buu leeyahay.
Hay.
Marka in ay uga faa'iideyso dowladdu Oo taariikh gasho ay dhahdo wiilka yarka waaban u yeedhno iskuul baaban geynay ayaa u fiicane in in la cayrsado la dhaho kolba madaxtooyadii baa ku raadinaysa waa wax laga fiican yahay wey.
Taariikh gasho. In la raadsado, lasii cayriyo. Waa laakiin dad Mustafa wuxuu leeyahay deegaanka Soomaalida dhammaantood waa wada aqoon-yahan, waa wada aqliley. 100 ka yar yaroo kasii daran baa soo baxay. Waad ogeed xidiga Hargel, asaga waa kii la casuumeyey la habeeyey, inkastoo madaxweynaha loo geyn haddana dad mutadawiciin oo u istaagay baa jiray oo cunugan meesha farmashiga inuu hagaajiya asna usoo labisay meel maclaama u fureen ayadana carabigu aad u yaqaanaa baa la yidhaha, qur-aankiyo yuu aad u xifdsan yahay, waxaa la shaqayso. Marka haddii ninkan hadda la hagaajiyo kumanaan kalaa soo bixi oo ka daran.
Waa sax weeye. Horta dadka adduunku way ururiyaan dadka maarata cabqariga ahee caqliga badan. Adduunku waa la ururiya, iskuulo gaaray bay leeyihiin.
Hay.
Laakiin hadda Soomaalidu meel wax urursi iyo meel ilmaha fahmada badan Wax diiwaangeliya male.
Ma wax diiwaangeliya male. Ma waa jira boqolaal aqoon-yahanoo yarar baa deegaanka jooga.
Waa jaantaa furan wey.
Jaantaa furan waay.
Marka
Hadda gobolka nooga waxaa jira maalin dhaweyto wiilal yar yar ah tiknolojiyad bay soo bandhigeen.
Tiknoolajiyad khatar ah oo lala yaabay ayay soo bandhigeen. Waa ilmo iskuulka hoose akhristaan, meelaha magaalada Fiiq waay. Ilmihii waxaa la yidhi mar dambe waxaa dad samaysaan waa inala layn, Etoobiya waa inala layn.
Kuwa maxay soo bandhigeen?
Joojiya.
Haye.
Waxay sameeyeen battery iyo agaab koronto caadi ay sameeyeen, network bay sameeyeen.
Haye.
Network caadi keligood iska samaysteen oo shaqeynaya, telefoonada jaajar sameynaya, qalab waxay sameeyeen diyaarad bay sameeyeen fiidmeeroo duulaysa oo helicopter yaroo duulaysa magaalada geeskeeda kala aadaysa oo buuraha aadaysa.
Haye.
Haddana ayadoo yar markay sameyn, haddana waxay dhaheen waxaan sameynaa ayadoo dad qaadayso oo aan ku sameynay baale maxaan geedihii Alwaaxaan ku sameynay oo dadku ay fuuli karaan.
Alwaax. Haye.
Ilmihii waxaa la yidhi waalidkooda loo hanjabo, la soo waxa hata iskuulka laga ceydiya la yidhi.
Haye. Ilmihi.
Ah.
Haye.
Okaas.
Ha, dadku aqoon la'aan iyo xixnaan iyo dhaga la'aan baa lala rabaa.
Ha.
Waa gartay.
Marka deegaanka Soomaalida lama rabo dad maskax furan inay wax u bartaan, cidina ma rabto.
Waan garanay. Oromadii oo wadataa la yidhi Digsideedii bay wadataa, oodama wadataa hadda.
Oodaheedii. Maxay wadataa?
Digsi bay wataa.
Digsida xagee geenayaan?
Hadda digsida waxaa weeye dherigana way ku Haa.
Digsi wax lagu karsan jireen. Digsiya maran bay wataan.
May, digsiye iyo malaasay wataan hadda.
Hay.
Malaas ma taqaanaa horta?
Mala soo qara waa qaadada weyn ee raashinka lagu baari jiray soo baaritaan.
Wax lagu dhori jiray.
Ha, malaas waa naqana, waa qaado weyn waay.
Haa.
Qaadada afka weyn waay, digsiyada sababkii meelaha maaragtay raashinka lagu kariyo.
Haa.
Sabka ta lagu dhuro waay.
Haa. Waxay wataan digsiyo iyo malaasyo.
Hay. Waan gar.
Malaasyo waaweyn bay wataan.
Hay.
Kii ku walbana wuxuu wataa 20 ciyaala iyo afar naagood nin walbaba.
Waa see u dhaa si digaag u dhalaana.
Si digaag u dhale.
Hay.
Deegaanka waxay ka soo galeen baa Ka gees, ka gees.
Ka gees, ka gees. Waan xagee barkulanka waa intee?
Barkulanku waa ilaa iyo meelaha sokaba, ilaa iyo Qabridahar dusheeda iyo xataa ceelasha shidaalka iyoba sheegayaan iyo Shilaabo dusheeda.
Soo gaari Halkaas degi rabaa.
Waxay u dega waayeen inta ilaa halkaa, ilaa halkaas waxaa lagu yidhi dhulkaas waa beeraley, waa xoolaha ku dhaqma, xoolana ma wataan.
Hay. Hal waa cayre, anaa waa tegey.
Hal hal dibi bay wataan.
Laba laba dibi ay leeyihin.
Hal hal dibi bay hadda wataan.
Hay.
Kowdhe.
Hay.
Xoogu sahay oo dowladda soo siisayna Way wataan.
way wataan. Hay.
Marka arrintaa maxaad ka leedahay marka?
Anigu horta arrintan Oromada duulaanka, horta nimanka Oromada waqtigaa ku simay inay maanta ay duulaan malaasoodii soo qaataan iyo digsiyadoodii, waqtigaa ku simay. Laakiin adduunka sidan ma ahanayo. Oromay, anu waxaan leeyahay hantidiina iska khasaaranina. Intaad hanti aad ka soo qaadeen ama beri iyo jingada aad ka soo qaadeen Oromiya bartameeda ood Shilaabi iyo dhulka aad ku dhisteen iyo duleedka shidaalka deganaan maysaan. Waxaan adduunka generation waa taariikhdu isbedelaysaa, wax buu isu bedelayaa. Oromana xilkan ma haysan doonto weligeed. Oromo xilkan ma haysan doonto. Oromay cagajuglaynta iyo cabsigelinta aad maamulka deegaanka ku samayseen nin walba wayna arkaa. Ma aha mid deegaanka Soomaalida keliya gaar ku ah. Deegaanka Soomaalida barnaamij loo sheegay baa jira sidiisaba oo xuduudaha ah. Dadka Oromadu horta badday u socdaan. Ra'iisul wasaarahooda ugu sarreeyey iyo koodii aqoon-yahanka dhammaantood waxay isku raacan yihiin in la lugeeyo. Xaggee la tegaa? Badda lug baa lagu tegi. Lug ayaa badda lagu tegi. Maadaama la lugeynayo lugtan habeenba meel bay kugu dheerantaa. In deegaanka Soomaalida afarta gees laga soo galo waa barkulan baa socda. Barkulanti deegaanka Soomaalida horta daadkaa qaadayo, laakiin meesha loo socdo waa badda cas. Deegaanka Soomaalida inta khayraadka uu leeyahay, beeraha iyo tuugaga qulqulaya ayaa Oromadu u cuntamila. Oromadu buuro ayay saaran tahay. Haara dhaadhe, haara mataqaan horta? Haar soo mataqaan? Haarta dhaladeeda ayay saaran yihiin. Halkaasu in yaroo shiraac ayuu ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa inay meel in yaroo beera halkaas ku leeyahay. Dadkan waa dad Ilaahay xaalkooda ogyahay. Dadkii saa ayaa hadda udbahooda wata oo qulqulaya. Deegaanka Soomaaliya hay male. Deegaanka Soomaaliya barnaamij waxaa loo sheegay hala hadlina. Oromada lama hadli karo. Waa niman dalkii haysta, waa niman xukunkii haysta, lalama hadli karo. Geedi bay yihiin. Jigjigaa loo socdaa, Qabdaha loo socdaa, Dhagax Buur loo Goday baa loo socdaa, meel kastoo deegaan, degmo kasta iyo tuulo kasta oo deegaanka ayaa loo socdaa. Dadku laba madooba Soomaalida, inaad guurtaan iyo inaad Oromada kamid noqotaan. Afkii barta, gabdhahooda guursada. Qorshahaas maamulka deegaanka loo sheegay. Maamulka deegaankuna lama hadli karaan totally-ba, kama hor istaagi karaan Oromada.
Iskuulka u horreeyana Jijiga baa laga furaad leedahay.
Iskuul sare oo secondary laga furay Jigjiga oo ilmaha Oromada ay halkaa ka akhrisan doonaan, oo gabdhaha iyo iskuulka isla akhrisan doonaan, ay guursan doonaan, ay deegaan noqon doonaan. Qorshe Abi u wado waxaa jira ah inay sanadkiiba 10,000 oo Oromo ah inay dibudejin loogu sameeyo gudaha deegaanka Soomaalida. Dibudejin loogu sameeyo qorshahaan ugu socdaa oo Oromada dibudejin loo sameynaya. Dibudejin ayaa loo xagaa loogu sameyn? Deegaanka Soomaalida ayaa loogu sameyn. Marka waxaan waa ayaxe. Dadkeena hal ciladay leeyihiin. Nimanka intay dhinaca u dhigaan oo sinta ay iskama riixayaan, hadduu kusoo ogdo way ka guurayaan. Soomaalida way sii guuri, waa geedi, way uga carar xukule Oromaa deris la noqday, maanaa noolaan karay kuleeyihin, way ka guurayaan.
Xagee u socdaan marka?
Soomaalida Soomaali meel socon male, Soomaali waa meel socoto ma garanayso iyo meel ka socoto, meel socoto ma garanayo. Insha Allah xaaladda deegaanka Soomaaliya kusoo wajaha duun Ilaahay nasri kala sheegay, xiriir Jalalaqsi waa la furi.
Shilaqsa dad baale, maxaa yaa kuu furi? Maxaad ka dooni?
Maxaad ka doonaya? Maxaa ka dooni? Waa ka dooni xageen jooga kale ormay wadeen.
Haddii dhulkaa ka difaaco maxaa?
Xageen difaac? Wax difaacaya ma lehe. Hawshu adag tahay, hawshu aad bay u adag tahay. Wiil geesi oo duurka galan oo Oromada gaariyaha saaranto shan shan oo kala dego oo buuraha la galaan oo kala cararaan oo dhan jidadka lama mari karo la waa. Waad aragtay kuwii mucaaradka oo nimankaas wada qaxweynaya, nin walba qaxwo buluuga isaag dhigay oo qacda ku hayo. Dee wiil geesi haddii la waayo dan baa loo qaxay. Anu waxaa la duurka la galo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Xubinteena faaqidada imaha ayaynu ku gunaanadayna. Intaynu dib ugu kulmi doono midkan mid lamid, waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.